Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka waraysiga toddobaadkood kala socotaan TV-ga Universal magaalada Nairobi. Barnaamijkeena waraysiga toddobaadka alaba waxaanu kaga hadalnaa siyaasadaha iyo isbedelada guud ee jira iyo sidoo kale arrimaha bulshada. Barnaamijkeena waxaa maanta marti inoogu ah, sidaad arkaysaan, hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamanka ee dalka Kenya, Xildhibaan Aadan Barre Ducaale, oo aanu ku booqanay xaruntiisa uu ku leeyahay baarlamanka dalka Kenya. Xildhibaane, marka hore kusoo dhawow TV-ga Universal. Marka xigana waxaan jeclaan lahaa, dowladiinan Jubilee ee adiga aad hogaamiyaha u tahay waxay jirtaa qiyaastii muddo sanad iyo bar ah. Maxaa la taaban karaa oo aad qabateen?
Bismillahi raxmaani raxiim. Dowlad kasta oo Jubilee ka mid tahay, markay shacabka waddankaas ay weydiisanayso cod, waxay la hortagtaa waxa la yidhaahdo manifesto, waxay la hortagtaa waxa la yidhaahdo programs oo ay dadka waddanka ay ka gadi oo ay dhihi: haddii codna la siiyo, haddii fursadna la siiyo, aan dowlad ku dhisno, ballanqaadkan ayaan qabanaynaa. Marka dowladda Jubilee horta muhiimadda ay awalan aan ka bilaabayo, dadka waddanka waxay siiyeen kalsooni badan iyo cod badan bay siiyeen. Baarlamaanka Kenya waxaa weeye 349 xildhibaan. Isbahaysiga Jubilee waxaan ku leenahay 221 xildhibaanaan ku leenahay, super majority baan ku leenahay. Baarlamaanka Senatka waxaan ku leenahay dhowr iyo 40 senators. Markii loo fiiriyo jamac, 67 senators ayaa baarlamaanka Senate ku jiraan. Dadkii shacabkii waddankan codkii wayna siiyeen, annaka maxaan qabana waay? Marka horta wax hadda aan qabanayno wuxuu ku dhisan yahay ballanqaadkii iyo contractkii aan la galnay dadka shacabka waddankan, annagoo weliba fiirinaynin qabiilkay ka imaadeen, degmaday ka imaadeen, diintay ka imaadeen, cod mana siiyeen mise namay siinin. Marka hadda madaxweynaha iyo dowladda waxay madax u yihiin shacabka 40-ka milyan ee waddanka Kenya, kuwii codna siiyeen iyo kuwiina siinin. Maxaan qabanay? Awalan waxaan rabaa inaan ka hadlo arrimaha dhaqaalaha. Dowladda Jubilee waxay ku tala jirtaa dhaqaalaha waddanka Kenya inay 10% kor u qaado 5-tan sano. Dhaqaalaha maxaa kor loogu qaadi? Dhaqaalaha maxaa kor loogu qaadi? Markii la maalgeliyo oo la hormariyo wadooyinka tareenka ay maraan, la hormariyo korontada. Awalan waxaan dadka Kenya ka ballan qaadnay inaan korontada waddankan, oo hadda waddankan korontada lasoo saaro waxaa weeye 2600 megawatt. Dowladda Jubilee waxay ku tala jirtaa 5-ta sana inay soo socoto inay waddanka ku soo kordhiso 5000 oo megawatt. Hadda 18 biloodaan joognaa, 680 megawatt ayaan soo kordhinay oo koronto ah. Korontada la yihahdo geothermal, korontada laga soo saaro qoraxda, korontada laga soo saaro dabeesha, korontada laga soo saaro biyaha, korontada laga soo saaro coalka. Korontada markii la badiyo oo korontada la ziyaadiyo, qiimaha korontada hoos u dhici. Marka waxaan rabnaa waddanka Kenya inuu noqdo waddanka ugu horeeyo oo dadka raba inay maalgeliyaan oo warshado ka sameeyaan inay imaadaan, uu noqdo meesha ugu fiican Horn of Africa iyo Afrikadoodil. Haddii korontada qiimaheeda hoos u dhaco, warshadaha badan. Markay warshadaha bataan, waxaa badani dhalinyarada in la shaqaaleeyo. Marka waxaan ku tala jirnaa korontada faraha badan aan soo saarayno inaan warshado fara badan oo Shiineeska iyo Yurubta inay waddanka imaadaan oo korontada loo raqiisiyo. Because adduunka shayga ugu muhiimsan ee dadka ganacsatada ama investorska ilaaliyaan warshadaha, shayga ugu hore ay fiiriyaan waddan kasta oo ay tagaan waxaa weeye korontada ma jaban tahay. So korontada taas waan ku jirnaa. Waxaa kaloo waddankan marka ugu horeysa, waddankan intuu gobonimada u helay, 14,000 oo kilomitr keliba laami la saaray, 14,000. Dowladda Jubilee 5-tan sana waxay rabtaa inay 10,000 oo kilomitr oo weliba waddanka oo idil ka siman tahay inay Laami saarto. Hadda aan kula hadlayo 5000 oo kilomitar ayaa ku jirtaa oo la dhisaya oo la rabo sanadka dambe meeshii lagu gaaro bisha 12aad dhamaashadiisa 5000 oo kilomitar diyaara noqon. Waxaa ka mid ah waddada weyn oo isku xirto magaalada Gaaris ilaa Wajeer. Dadka hadday dhegeysanayaan, waddada la yidhaahdo Nuno Madogaashe, Madogaashe Habasweyne, Habasweyne Wajeer, tenderkeeda shalay ayaa jaraa'idka Kenya lagu qoray oo kambanigii dhisi lahaa lacagtii way taallaa. Waxaan kaloo waddada ka soo wadnaa Mandera ilaa Ceel, Mandera ilaa Ceelwaq ama Mandera ilaa Ramu, kilomitir gaaraya 85 kilomitir. Marka 10,000 oo kilomitir ayaa waddanka la dhisi rabaa Oo waddo ah oo gobol kasta laga dhisi rabo.
Oo waddo ah.
Airportka Nairobi, because airportka muhiim ayuu u yahay dalxiiska iyo dhaqaalaha waddanka. Markaan dowladda qabanayni iyo maanta airportka Nairobi JKIA isku mid maho. Terminal cusub oo taqriiban ilaa 20 bilyan oo shilin Kenya lagu dhisay ayaa hadda la furay oo caalami ah. Marka mashruuca aan rabno airportka Nairobi inuu noqdo sida airportada maaragtay Sifol, Amsterdam, Heathrow, Dubai, oo sifa aan u kordhino dadka waddanka imaado. Hadda taqriiban sanadkii waxaa imaadaan 8 milyan oo qof ayaa imaadaan Kenya airportka maraan. Waxaan ku tala jirnaa 20 million people inay airportka ay noqdaan. Waa arta diyaaradda Kenya Airways inta hadda dowladda aan dhisnay waxay soo gadatay diyaaradaha u dambeeya oo la Dreamliner oo 16 hours soconayiin. Sifa marka airportka muhiim ayaan saarnay inaan airportka dhisno. Dekadda Mombasa markaan soo galaynay, intay wax soo saarkeeda waxay soo saaraysay 1200 oo container ayay maalinta qaadaysay. Maanta waxay qaadaa 2500 oo container ee maalinta qaadaa. Sifa qofka Uganda joogo, Rwanda joogo, Burundi, South Sudan, Ethiopia oo dekadda isticmaalo, sifa badeecada ay si degdeg ugu tagto. Waxaan kaloo dhisaynaa dekad cusub baa laga dhisayaa magaalada la Lamu, dekad cusub, wadda cusub, pipeline cusub oo marayo gobolka Waqooyi Bari oo galayo ilaa iyo wuxuu tagaya Ethiopia, wuxuu tagaya ilaa iyo South Sudan. Waxaa la yidhahdaa LAPSSET project oo dowladda Shiineeska, dowladda Kenya, bangiga adduunka ay ka shaqaynayaan sifa Kenya region loogu furo. Railwayga ugu horreeyey, railwayga Kenya hadda ama xamuulka qaado ama dadka qaado, waxaa la dhisay 100 sano hadda ka hore, dowladda Ingiriiska dhistay. Railwayga ugu horreeyey oo xamuulka laga soo uu ka soo qaada Mombasa Kampala uu ku geynayo 8 sac gudaheeda ayaa hadda aan bilownay. Waa mashruuca ugu qaalisan ee dowladda Kenya iyo dowladda Shiinaha ay maalgeliyaan. Waxaa la dhahaa Standard Gauge Railway. Hadda faraha lagu hayaa. Waxaan kaloo dhisnay hadda aan bilownay pipelineka shidaalka. Hadda wuxuu soo maraa wadooyinka. Waxaan dhisaynaa pipe qaado shidaalka ka soo qaada dekadda Mombasa ilaa iyo Kampala, ka soo qaada dekadda Mombasa ilaa iyo South Sudan, ilaa Ethiopia. Intaa waa inta kor dhaqaala u soo qaadaysa. Xagga tacliinta, dowladda markay soo gashay, ardayda waddanka iskoolka hoose dhigtaan waxaa jiray free primary education waxaa yidhahda, iskoolka free ku akhrisan jireen. Dowladda waxay siin jirtay 13 bilyan oo shilin Kenya ah. Dowladda Jubilee waxay ku kordhisay 10 bilyan sifa ardayda sabuulka hataa dharka loogu gado Sanadkiiba.
Sanadkiiba.
Waxay kordhisay lacagta secondaryga. Waxaa kaloo muhiim aan dadka u sheego, marka ugu horeysay ardayda imtixaan waddankan sameeyaan oo lacag ay bixin jireen. Dowladda markay imaatay waxaa la yidhi arday kasta oo imtixaan u fariisto, ama iskoolka hoose ama iskoolka sare, wuxuu ku fariisanaya imtixaanka asagoo shilin bixinin. Caafimaadka tag, hooyooyinka Kenya markii ugu horreeyey isbitaallada dowladda markay tagaan waxay ku dhalaan way ku umulaan ayagoo shilin la weydin. Taas waxay kor u qaaday markaan dowladda qabanaynay 46% ayaa Hooyooyinka Kenya ku umulaayeen isbitaalka. Hadda 69% ayaa isbitaallada tagaan. Faa'iidada markay hooyooyinka ku umulaan isbitaallada iyo markay guryaha ku umulaan, kolaba dadkii dhegeysanaya way kala garanayaan. Maxaan kaloo samaynay? East Africa Community waa isku keennay suuqii Tanzania, Uganda, Burundi, Rwanda, Kenya. Dadka degan waa 170 milyan. Suuqaasaan isku keennay, xuduudahan furnay, dadkii waxaan ka qaadnay inay viisa isku qaadanin, isku socdo, inay baasboor isticmaalin, inay ganacsatada Kenya ay u gudbaan Uganda, kuwa Ugandana Kenya u imaadaan, oo suuqa aan furno.
Oo la isku socdaalo
Taas maxay keentay? Hadda sanadkan dhaqaalaha waddanka Kenya 5.5% ayuu kor u kacay. Xagga nabadgelya haddaan u kaco, dowladda waxay maalgelisay zaa'id sidii loo habeyn lahaa ama loo badin lahaa lacagaha la siiyo qaybaha amniga sugaan. Sanad kasta dowladda Jubilee waxay samaysay inay 10,000 oo dhalinyaro ay qorto oo ay ku darto ciidamada booliska. Sanadka hore waan qornay, hadda 10,000 aan qornay.
si booliska loo xoojiyo,
Ha sifa loo yareeyo halkii askariga amise ayuu ku aadan yahay oo shacabka ah. Waxaan rabnaa inaan yarayno. Midda labaad, waxaan sameynay sanad kasta si dowladda aan u qabanay, sanad kasta waxaan gadnaa 1500 oo baabuur oo booliska loo iibiyo.
si ugu howlgalaan
Sanadka hore waan iibinay, sanadkana waan iibinay 1500 oo baabuur, sifa ninka markuu dhib dhaco booliska ay baabuur u helaan, oo baabuur ma jirin.
u helaan. Waa gartay.
Waxaan kaloo dowladda ay samaysay laboratoryga ugu horeeyey oo la yidhaahdo forensic lab oo dadka lagu baaro, dadka dembiyada galo, ayaa waddanka Kenya laga dhisay oo laga furay. Shayga ugu horreeyey saan gobonnimo u helay, ciidamada booliiska waddanka, ragga iyo haweenka booliiska, insurance caymis may qabin. Dowladdan waxay u samaysay caymish hadduu ninka booliiska ama gabadha booliiska ay ku dhimato shil iyadoo difaacayso qoyskeeda ama dadkeeda, qoyskeeda waxay helayeen insurance.
Qoyskeedii
Waxaan kaloo dowladdan hadda ay bilowday inay dhisto 30,000 oo guri oo la rabo inay booliiska waddankan, maadaama haddii la rabo inay booliiska waddanka ay shaqeeyaan oo laaluuska ay joojiyaan, waa in ayaga noloshooda waa in loo sameeyo oo nolol fiican.
nolol loo sameeyaa. Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay.
Marka guryo ayaa loo dhisay. Marka dowladda Jubilee ee arrimaha faraha badan mashruuca ay qabatay way badan yihiin. Kollaba 5ta sana markay dhammaato, annaga waxaan rabnaa shacabka waddankan inaan kula xisaabtanno heshiiskii aan la galnay, tacliin waxaan arrimihii aan heshiiska nala galnay wax ma ka qabana.
Aan isla xisaabtami doonaa inuu fulayin kale,
Haddii aanan ka qabanin, haddaan sheegayaa dowladda Madaxweyne Uhuru Kenyatta iyo annaga aan hogaamino ma rabno inaan la doorto, cod yaana la siinin.
haddii kalena waa soo laabanaynaa.
Haddii wixii aan dadka ka ballan qaadnay aan qabanno, marka waxaan rabnaa inay nala soo doorto.
Hadda Ban Ki-moon wuxuu ku sugan yahay magaalada Nairobi, kulanaad la qaadateen, Soomaaliyu tegey, xeryaha Dhadhaabu booqday. Maxaa la isdhihi karaa safarkiisaas ama socdaalka uu yimid waxaase ku salaysan yahay ama uu soo kordhin karaa ka Kenya ahaan? Maxaase ka wada hadasheen kulankiina?
Ban Ki-moon horta waa markii saddexaad uu imaado waddanka Kenya siday dowladda Jubilee annaga aan hogaamino oo Madaxweyne Uhuru Kenyatta uu hogaamiyo ay waddanka u qabatay hoggaanka. Ban Ki-moon wuxuu la socday wafdi xoog leh. Waxaa ka mid ah madaxweynaha bangiga adduunka, World Bank. Waxaa ka mid ah madaxweynaha bangiga dhaqaalaha ee muslimiinta, Islamic Development Bank. Waxaa ka mid ah madaxweynaha sanduuqa dhaqaalaha Africa, African Development Bank. Waxaa la socday madaxweynaha sanduuqa dhaqaalaha ee Yurub. Awalan horta waxay keeneen oyna ogaadeen oo ay sheegeen inay horumar la gaaraynin nabadgelyo hadday jirin. Hadday nabadgelyo jirtana inay horumar la gaari. So horta socodkiisii labadaa shay ayuu ku dhisnaa. Muxuu faa'iido keenay? Bangiyadaas iyo hoggaanka u waday waxay keeneen sanduuq lacag oo gaarayay 700 oo bilyan oo lacagta Kenya ah. 700 oo bilyanka lacagtaas Dowladda Kenya waxay ku lahayd 465 bilyan, taqriiban 55% dowladda Kenya ayaa lahayd. Taqriiban 40%-na waxaa la siiyey dowladda Etoobiya. Inta soo hartana waxaa loo qeybiyey dowladda Jabuuti iyo dowladda Soomaaliya. Laakiin dowladda Jubilee socodkaas wuxuu u ahaa socod adduunweynaha tusayo inay Kenya muhiim tahay xagga dhaqaale, inay Kenya muhiim tahay xagga nabadoonka ee Horn of Africa, inay Kenya muhiim tahay xagga horumarka Africa, inay Kenya muhiim tahay oo dhaqaalaheeda dhaqaalo siman, dhaqaalo tisan. Egaan dhegeystay khudbadii xalay uu joodiyey madaxweynaha Bangiga Adduunka, wuxuu yidhi Kenya wadamada Afrika oo ugu horumareen xagga maaragta fulinta wanaagga la yidhaahda governance-ka, xagga dowlad ahaan, dowlad wanaag, dhaqaale wanaag, because wuxuu fiiriyey shilinka Kenya, wuxuu fiiriyey inflationka waddanka Kenya, wuxuu fiiriyey dhaqaalaha Kenya eg loo fiiriyo wadamada jiiraanka si u weyn yahay, wuxuu fiiriyey Kenya siday sharciyada internationalka oo xagga ganacsiga ay u weyn tahay. Wuxuu arkay Kenya inay tahay saldhigga adduunka iskugu imaado. Midda labaad, Kenya waa saldhigga United Nations. Xarunta waxaa weye UNEP, waxay tahay xarunta ay UN agencieska ay fadhiyaan Nairobi oo looga duulo Horn of Africa. Dadka maamulo UN-ta maamushay South Sudan, Soomaaliya, Djibouti, Ethiopia, kuddi waxay ka duulaan caasimadda Nairobi. Marka anaga dowlad ahaan Jubilee waxay noo ahayd horumar bay noo ahayd, waxay noo ahayd magac weyn inuu xogeyaha guud ee United Nationka iyo martida qiimaha iyo sharafta leh inay waddanka anaga imaadaan. Waxay tustay inay kalsooni ku leeyihiin waddanka Kenya, inay kalsooni ku leeyihiin madaxda Kenya, inay kalsooni ku leeyihiin dhaqaalaha Kenya, inay kalsooni ku leeyihiin siyaasiga Kenya, iyo inay kalsooni ku leeyihiin Kenya inay qayb weyn ka qaadan karto sidii nabadgelyo iyo xasilooni looga heli lahaa geeskan Horn of Africa. Midda labaad, Ban Ki-moon wuxuu maray, wuxuu tegay xeryaha qaxootiga, wuxuu tegay Xamar, wuu tegay Soomaaliya, wuxuu tegay shalay tegay Jabuuti. Shirkaas lama soconi, laakiin xarooyinka qaxootiga wuu tegay. Mahad weyn ayuuna u celiyey dowladda Kenya markuu soo arkay. Waa markiisii labaad uu soo arkay. 500,000 oo qaxooti ee Soomaaliyeed ayay dowladda Kenya taqriiban dhowr iyo 20 iyo dhowr sano ayay haysay oo ay waddankeeda ku haysay. Marka xalay madaxweynaha Kenya mahad weyn ayuu uga celiyey isagoo ku hadlaya afka UN-ta iyo adduun weynahaba. Annaka insha Allah annakana mas-uuliyadda aan u qaadnay inaan qaxootiga Soomaalida iyo qaxootiga kale oo joogaan, qaxootiga waxaa joogaan reer South Sudan, Rwanda, Burundi, inaan qaxootooyinkaas walaalahanaga waddanka Kenya ay joogaan oo ay waddankan siday ugu noolaan ugu noolaadaan ilaa maalinta nabadgelyo iyo xasilooni laga heli doono waddamadooda.
Madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta dhowaan wuxuu booqday, wuxuu tegay Hague. Waxaa lagu eedeynayay in uu ka dambeeyey dhibaatooyinkii ka dhacay waddankan ama raad weyn ku lahaa 2007-dii. Waa madaxweynihii ugu horreeyey horta tagaaya maxkamadda Hague ee laga waco isagoo xil madaxweyne ah. Ma waxaa la dhihi karaa waxay ahayd bahdil lagu sameeyey ka madaxweyne ahaan? Ma waxaa la dhihi karaa waa geesinimo uu sameeyey? Tallaabo noocee lagu tilmaami karaa inuu maxkamadda Hague uu soo istaagay?
Horta madaxweyne Uhuru Kenyatta maxkamadda ICC markuu tagayay bishii haddaan soo dhaafnay, wuxuu u tagay, umuu tegin asagoo ee madaxweynaha waddanka Kenya. Dadkii la socday arrimahaas, wuxuu u tagay asagoo shacab u dhashay waddanka Kenya. Muxuu sameeye waay madaxweyne Uhuru Kenyatta dacwadan asaga iyo ku-xigeenkiisa? Dacwadan waxaa lagu soo saaray ayakoo ee wasiira, asagoo ee madaxweyne Uhuru Kenyatta deputy prime minister, wasiirka maaliyadda. Markii aan waddankan aan codka campaignka aan ku jirnana, madaxweyne Uhuru Kenyatta shacabka waddankan wuxuu u caddeeyey Dembiga lagu horgeeya ICC waa dembi shaksi asaga keli shaksi ahaan saaran. Dembi waddanka Kenya saaran ma aho. Dembi 40-ka milyan ee Kenyaanka ay la wadaagaan ma aho. Dembi ay waddanka Kenya iyo dastuurkiisa uu la wadaaga ma aho. Marka waddanka Kenya, Madaxweyne Uhuru Kenyatta wuxuu caddaynayay ballankii aan qaaday oo aan haddaan hataa madaxweyne noqdo, dembigan dembi aan la wadaaga shacabka waddankan ma aho. Tii wuu caddeeyey. Wuxuu isticmaalay dastuurka waddanka annaga, dastuurka ugu fiican ee Afrika ayaan leenahay oo xuquuqda bini aadamka ilaaliyo oo dowlad si loo maamuli karo ugu fiican ayaan leenahay. Madaxweyne Uhuru Kenyatta wuxuu isticmaalay qodobka 147aad oo dastuurka annaga eg lala akhriyo qodobka 137, wuxuuna hoggaanka uu ku wareejiyey sharciyan ku-xigeenkiisa William Ruto. Eguu ku wareejiyey baarlamaanka waddanku imaaday, wuu u sheegay sharciyan, wuu saxiixay madaxnimada, waana loo ogol yahay dastuurka waddankan. Wuu wareejiyey, gurigiisuu aaday asagoo shacab ah, asagii xaaskiisa ayaa boorka ayuu tegay dadka fiirinayey asagoo surwaal jeans ka qabo oo si shacab ah. Baasboorkiisa ayuu dhiibay, Heega ayuu tegey, wuu soo noqday. Kabacdi haddana si dastuurka ogol yahay madaxnimadiisa lagu wareejiyey. Marka mid wuxuu tusayey dembiga lagu soo oogay inuu yahay dembi shaksi ah oo dembi uu la wadaago shacabka Kenya ay ahayn. Golaha wasiirada, golaha amniga, golaha baarlamaanka, golaha maxkamadana kuddi wuu u sheegay intuu wareejinin, dastuurka ayaa taas waafaqaya. Midda labaad, madaxda Africa markay ku kulmeen magaalada Addis Ababa, waxay go'aan oo muwaafaq ah waxay ku gooyeen inuu madaxweyne Afrikaan ah oo jagada hayo oo xafiiska joogo in la horgeyn karin maxkamad ajnabi ah, ama IC ahaato ama tukal ahaato. Marka mowqifkii madaxweynayaasha Afrikaankana madaxweynaha wuu sharfay. Marka wuxuu yidhi, maadaama walaalahay madaxweynayaasha kale aan taas aan ku marinay, waa inaan Heega aado anigoo shaksi ah. Midda saddexaad, maxkamadda ICC waa maxkamad reer Yurub ay hagaajisteen. Lacagteeda waxaa bixiya Ingiriiska, Jarmalka, Faransiiska. Waa maxkamad loogu talagalay inay madaxda Afrikaanka iyo dadka Afrikaanka lagu curyaamiyo. Hadday tahay maxkamad caalami ah oo rabto inay ay xaquuqda dadka la dulma adduunka ay u dagaasho, maxkamadda waxay hor keeni lahayd adduunka. Waxay Bush, George Bush bay keeni lahayd. Inta dada uu ku laayay Ciraaq ayaa loo qabsan lahaa. Tony Blair bay hor keeni lahayd. Nimanka u taliyaan dowladda Israa'iil ayay hor keeni lahayd. Intaasoo sano ayay laayaan Falastiin. Intaasoo qof ayaa lagu laayay Cairo sanadkaad soo dhaafnay. Intaasoo qof hadda lagu laaynayaa Syria. Intaasoo qofaa lagu laaynayaa Ciraaq. Intaasoo qofaa ku dhamaatay Libya markii xukunka laga qaadayay Mucamar Khadaafi. Dadkii laayay waa la aqaanaa, waa dowlado reer galbeed, waa ciidamada reer galbeed, waa madaxda reer galbeed. Marka adduunka waa ama si sax in lagu wado. Marka annaka waddanka Kenya xornimaan helay, xornimada annada dhiigaa u daatay. Maraykan kama baqayno, Ingiriis kama baqayno, runta ayaa sheegaynaa. Maxkamadda waa maxkamad la rabo in lagu curyaamiyo, lagu baabi'iyo dowladaha Afrikaanka. Marka Madaxweyne Uhuru Kenyatta iyo ku-xigeenkiisa waxaan ognahay inay wax daliil lagu haysanin. Prosecutorga waddanka wuxuu tiri shaahid ma hayi, daliil kuma hayi. Adduunkana dadkay dhegeysanaya oo weliba qareenada ama wakiilada, prosecutorga wuxuu raadsadaa shaahidka, kabacdiba ayuu maxkamad ku geeyaa.
Marka lama arki adduunka meel prosecutor uu leeyahay shaahid ma hayi, maxkamadda caddeyn kuma hayso, laakiin waxaan rabaa marka siyaasiga Kenya lagu haysto, keeska lagu haysto Madaxweyne Uhuru Kenyatta iyo William Ruto, wuxuu ahaa siyaasi ku dhisan, kees ku dhisan siyaasi. Waxaa la rabay Uhuru iyo William Ruto, reer galbeed waxay rabeen inay madaxda waddankan ay qaban oo dad kale ay wateen. Marka laakiin shacabka waddanka iyo Ilaahay ayaa doortay. Marka taas ayaan leenahay.
Waxaa jira campaign ay wadaan isbahaysiga idinka soo horjeeda oo uu hogaaminayo ra-iisul wasaarihii hore Raila Odinga, isbahaysiga CORD, oo referendum in hadda dib loogu laabto, in waxyaabo badan ay idinku dhaliilayaan iyo musuq maasuq iyo waxqabad la'aan. Maxaa is leedahay waxyaabahaas ay hadda idinku eedeynayaan waxaasaa ka jira?
Horta waa mucaarad. Waddanka waxaa jiraan baarlamaanka hadda waxaa jiraan, saan ku sheegay, 220 iyo dhowr waxaa weeye isbahaysiga Jubilee, 100 iyo dhowrna waxaa weeye isbahaysiga CORD oo mucaaradka. Marka horta waddan kasta, annaka waddankana kamid uu yahay, mucaaradka waa inuu xoog yeesho. Annaka waxaan rabnaa mucaarad si dastuurkana qoraya, xisbiga mucaaradka waa inuu xisbi xoog yeesho, waa inuu noqdo indhaha shacabka. Annaka Jubilee waxaan rabnaa miidiyaga iyo civil society-ga iyo mucaaradka inay dowladdanada la xisaabtamaan oo shacabka indho u noqdaan. Haddaan usoo noqdo isbahaysiga CORD, madaxda isbahaysiga CORD, mudane Raila Odinga, dowladdii hore ayuu ku jiray, dowladdii aan soo dhaafnay ayuu ku jiray. Marka dadka waddankan way garanayeen hogaankiisii muxuu qabta. Laakiin hadda annaka muhiimadda waxaan saaraynaa waxqabad. Annaka qofna waxaa loo dhiibay mas-uuliyadda inuu dowlad noqdo, qofna mas-uuliyad inuu noqdo mucaarad. Mucaarad asaga waxaa loo dhiibay inuu hadlo, inuu qayliyo, inuu shacabku hadlo. Dowladna waxaa loo dhiibay inay fuliso ballanqaadkii ay gashay. Marka dowladda Madaxweyne Uhuru Kenyatta uu hogaamiyo, annaka muhiimadda annaga, wakhtiga annaga, xoogga annaga, aqliga annaga waxaan ku dhuminaynaa oo ku isticmaalaynaa sidii aan ballanqaadkii aan ka ballanqaadnay shacabkan waddankan markii codsiga aan weydiisanaynay inaan fulino, inaan waddooyin ka dhisno, inaan railway ka dhisno, inaan dhaqaalaha waddankan 10% kor u qaadno, inaan nabadgelyada sugno, inaan hooyooyinka caafimaadka aan horumarino, inaan tacliinta aan ka dhigno mid horumarte, inaan beero hadda 1 milyan oo ekar oo irrigation ayaan samaynaynaa, inaan cunto badan soo saarno, inaan korontada dhibno. Marka annaka muhiimaddana waa taa.
Xildhibaane, waxaad ka mid tahay xildhibaanada baarlamanka ee dalka Kenya ee Soomaalida ah. Kenya qof badana ku nool, qof Soomaaliya tahay, hogaankiina waa taho hadda aqlabiyadii adaa madax u ah, isbahaysigii dowladda uu ku taagnaana waa taho waad ka mid tahay. Marka aad fiiriso gobolka Waqooyi Bari ee Soomaaliya, dastuurkan cusub waa la kala qaaday deegaanadii. Shalay waxaa laga yaabaa in hal meel hal gobol ay ahaayeen. Wajeer iyadaa countigeeda leh, Mandheera sidoo kale, Gaarisa sidoo kale. Maxaa is leedahay madax banaanadii ay dowladihii goboleedyada u kala heleen iyo dhaqaalihii loogu talagalay waxaasaa laga faa'iiday oo madaxdii loo doortay ee u dhaartay deegaankaas ay kusoo kordhin karaan? Markaad fiiriso nolosha hadda ka jirta deegaanadaas, burburka wadooyinka ka jira, maxaa laga faa'iiday dastuurkii cusbaa?
Horta su-aashaas waxaa la weydiin lahaa ragga iyo haweenka loo doortay dowlad goboleedka magaalada Gaarisa, dowlad goboleedka Wajeer iyo Mandheera. Laakiin awalan waddanka Kenya shacabka ayaa doorteen in waddankan loo qaybiyo 47 dowlad goboleed. Soomaalida Ilaahay barakeeyey saddex gobol aan ku leenahay oo aan naga toos 100% aan degno. Baarlamaankan waxaan ku leenahay 32 xildhibaan oo anaan u yahay guddoomiyaha baarlamaaniinta Soomaalida. Sanadka ig lagu daro, alxamdulilah, 67 xildhibaan oo muslimiinna way jiraan baarlamaankan oo ayakan hogaanaan u ahay. Waxaa weeyo faa'iido weyn. Baarlamaanka hore aan ku jiray xildhibaaniinta Soomaalida waxay ahaayeen 13, maantana waa 32. Isbeddel weyn. Caasimadda Nairobi baan ku leenahay xildhibaan. Laakiin su-aasha waxaa weeye, Saddexda gobol oo Soomaalida ay degto ee gobolka Gaarisa, gobolka Mandheera, gobolka Wajeer, waxaa loo qoondeeyey lacaga gaarayaan 21 bilyan oo dowlad goboleed ah, 5 bilyan oo magaalada gobolka Gaaris, 7 bilyan oo Mandheera ah iyo 9 bilyan oo 9 bilyan oo Mandheera ah, 7 bilyan oo Wajeer.
Maslada dakhligaas waa ka muuqdaa deegaankii.
Lacagtaas waxaa la rabaa in lagu horumariyo biyaha, wadooyinka, caafimaadka, dhaqaala kor lagu soo qaado hooyooyinka, dhalinyarada. Lacaga fara badan waay. Gobolka Waqooyi Bari lacagahaas hadduu heli lahaa dowladihii hore, saddex dowlad soo dhaafnay, maanta meel fogu joogi lahaa. Laakiin markii la gacan bidaxeeyey yaan dhahnay dhaqaalaha iyo hoggaankaba waa inay shacabka loo geeyo. Baarlamaanay leeyihiin, dowladay leeyihiin oo governor u weyn yahay, xornimay leeyihiin. Laakiin lacagtaas ma muuqataa waayo. Lacagtaas ma muuqataa mise ma muuqato? Aadan Barre lama weydiinayo. Waxaan rabaa Universal TV inay tagto magaalada gobolka Gaarisa, Wajeer, Mandheera, ay soo wareegto oo ay shacabka la soo hadasho oo shacabka ay dhahaan lacagtii ma muuqato mise ma muuqato. Haddii ani hadda aan hadlo, waxaa lii Aadan Barre mucaaradu ku yahay governorga Wajeer, governorga Mandheera, governorga Gaarisa. Munaasib weyn iima oho maadaama aan yahay nin madax ah. Laakiin koloo markii doorashada la gaaro waa la xisaabtami. Laakiin lacaga fara badana jiraan. Laakiin hal tala ayaan joodin rabaa ani, waana joodaba kasta dadka hoggaanka loo dhiibay gobolka Waqooyi Bari, countiga Gaarisa, Wajeer, Mandheera, ragga governorska ah iyo ragga iyo haweenka la shaqaynayo waa inay kibistaas ku qaybiyaan si cadaalad. Kibistaas waa inay ummadda Soomaalida ee gobolka Waqooyi Bari, countiga Gaarisa, Wajeer, Mandheera, kibistaas waa inay ugu qaybiyaan si cadaalad iyo si lilaahi oo Ilaahay ogol yahay. Waa inay qabiil ku qaybinin, waa inay reer hebel ku qaybinin, waa inay laaluush ku qaybinin. Lacagtaas waa lacag ummadda iska leedahay. Ninkii lacagtaas loo dhiiba oo lacagtaas musuq maasuq ku sameeyo oo caruurtiisa siiyo oo bangiyada dhigto, adi unbay kaa go'onta. Marka madaxda Wajeer, Mandheera, Gaaris waxaan leenahay mas-uuliyaan ilii dhiibay, hoggaankan ilii dhiibay, xoolihii muslimka ilii dhiibay, waad inaad ilaalisiin, waad inaad si sharciga ku qaybisiin, waa inaad si cadaalad iyo walaalnimo iyo soomaalinimo iyo islaamnimo ummadda waad inaad ku hogaamisiin. Laakiin hadda taa ma muuqato. Waxaa muuqataa qabiil, waxaa muuqdaa reer hebel, waxaa muuqdaa lacagaha badi laaluusha lagu cunaa taas. Laakiin shacabka gobolka Waqooyi Bari ayay u taallaa in la weydiiyo.
Xildhibaane, markaan hadda ka hadlayno amniga dalka Kenya, Kenya waa wadan weyn, waxaa daris idin laa dalka Soomaaliya, ciidamo AMISOM ay ka tirsan yihiin Kenya ka socdaa joogaan, meelo dalxiisa wadanku uu leeyahay dakhli fara badan uu ka soo galo. Maxaa saameyn ah horta waad isdhihi kartaa ammaanka dalka way ku yeesheen ciidamada idinka jooga Soomaaliya?
Bismillahi raxmaan raxiim. Soomaaliya ciidamo badanaa joogaan, ciidamo Kenya joogaan, ciidamo Ethiopia joogaan, ciidamo Jabuuti joogaan, ciidamo Ugandisa joogaan, ciidamo Burundi waa joogaan, ciidamo Sierra Leone joogaan, boolis waxaa joogaan Nigerian. Marka horta ciidamada Kenya kilaa la sheegaa. Marka horta waxaan rabnaa ciidamada Kenya, ciidamo Kenya ma joogaan Soomaaliya, waxaa joogaan ciidamo AMISOM joogaan. AMISOMna ciidamo fara badan waa Kenya ka mid tahay. Annaga waxaan loo dhiibay sectorka la yiraahdo Juba region, annaka, Djibouti, Sierra Leone. Alxamdulilah, ciidamada AMISOM shaqooyin fara badan ayay ka hayaan Soomaaliya oo sida xagga nabadgelyo suginta. Laakiin nabadgelyo suginta Soomaaliya muhiimad bay u tahay dowladaha jiiraanka, dowladda Kenya, dowladda Soomaaliya oo nabad annaga faa'iido weyn ugu jirtaa, Ethiopia faa'iida ugu jirtaa, Djibouti faa'iida ugu jirtaa, South Sudan faa'iida ugu jirtaa, Sudan, Tanzania, Uganda. Marka waxaa way mas-uuliyad saaran wadamada Horn of Africa sidii nabadgelyo lagu keeni lahaa dowladda waddanka Soomaaliya, sidii nabadgelyo lagu keeni lahaa Khilaafaadka ka dhex jiro South Sudan iyo even gobollada waddamada kale. Marka annaga mas'uuliyadda annada waan qaadanaynaa, annaga mas'uuliyad naga saaran nabadgelya dowladda Soomaaliya inaan garab ka siino xagga baarlamaanka si lagu dhisi lahaa, inaan garab ka siino dowladda Soomaaliya sidii aan ugu hadli lahayn, inaan ciidamada annada ay qayb ka qaataan sidii nabadgelya lagu keeni lahaa. Mar kasta oo xataa xalay u dambeysay, mar kasta oo madaxweynaha waddanka Kenya uu la hadlo madax kale oo adduunka imaatay, khudbadiisa ma dhammeeyo asagoo Soomaaliya soo qaadin oo dhaho Soomaaliya waa inaan u gurmano, waa inaan nabadgelya iyo xasilooni aan ka keenno. Alxamdulilah, Soomaaliya maanta meel fiican ay maraysa xagga nabadgelyada, laakiin intaas ka sii fiican waa in laga sameeyo.
Soomaaliya iyo Kenya waa laba wadan oo walaalo ah, waa laba wadan oo haddana jaar ah. Markii burburka Soomaaliya uu dhacayna, meelaha ugu badan ee Soomaalidu ay deegaanada ka heleen oo degeen waa dalka Kenya, maadaama ay sabab u tahay isku dhowaanshaha labada wadan ka dhexayso iyo shacab badan oo Soomaaliyeed oo horey meeshaan ugu sii noolaayo deegaana ku lahaa oo ay ku soo hirteen. Haddana waxaa jira khilaaf inta badan soo laalaabta markaanu ka hadlayna badda Soomaaliya, iyadoo dadka Soomaaliyeed ay tilmaamaan in dowladda Kenya markaan ay uga faa'iidaysanayso dowlad awood leh oo Soomaaliyeed, maadaama aysan jirin dowlado badan ay soo mareen, inkastoo ku meelgaarkii laga baxay, in xadgudub aad ku haysaan badda Soomaaliya.
Dowladda Kenya dowlad la mid ee ma jirta adduunka waxa u qabatay dowladda Soomaaliya dowladii hore, dowladii Cabdullaahi Yuusuf, Cabdi Sheekh Shariif, tiri madaxweyne soo mareen ilaa hadda Xasan Sheekh. Dowladda Kenya awalan waxay ka shaqeynaysaa sidii dowladda walaalaha annaga ee jiiraanka ee Soomaaliya ay nabadgelyo iyo xasilooni ay ku heli lahayd. Arrinka badda waa arrin hadda u dhexeeya wasaaradda arrimaha dibadda ee Kenya iyo arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Insha Allah taasna hadda waa labada madaxweyne way fariisteen, waa la xalin. Badda waa la ogyahay, Soomaaliya iyo Kenya maanta may bilaabanin, maanta Kenya may bilaaban, waa waddamo soo jireen ilaa waqtigii Siyaad Barre iyo waqtigii Jomo Kenyatta iyo Moi. Badda waa la ogaa, kollabo nin dulan keeni ma laho. Soomaaliya meesheeda waa la garan, Kenya meesheeda waa la garan. Insha Allah taasna heshiis iyo nabadgelyo iyo walaalnimo lagu dhamayna tahay insha Allah.
Soomaaliya hadda dowladaa ka dhisan, dowlad ku meel gaar waa laga baxay, dowlad rasmiga federaalaa jirta. Dowlad weyn oo Kenya intaas xornimadii kadib haysatay nidaam dowladnimona waa tihiin. Soomaaliya markaad fiiriso, mar kasta mas'uuliyiinta soo maro waxaa jira khilaaf labada qof ee ugu sarreysa, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, aan ka dhammaanayn. Maxaa isdhihi kartaa, maadaama aad mas'uul tahay wadan horumar hadda aad joogto, marka loo fiiriyo Afrikada kale, aad isleedahay qaladaad oo idinkaga muuqan karo, maxaase cashar ah oo horta Kenya ay ka qaadan karaan maadaama aan jaarnahay?
Marta dowladda Soomaaliya, shakhsiyan siyaasiyiinta Soomaalida ee waddankan waa nasiib darra. Waqti kasta oo aan dhahno Soomaaliya way haagaysaa, siyaasiyiinta waddankaas ayaa dib noo celiyaan, niyadjab xun ayay nagu ridaan, shacabkooda ma ilaaliyaan. Madaxda Soomaaliya waa inay ilaaliyaan shacabka iyo wadaninimada Soomaaliya. Siyaasiyiinteeda iyo madaxdeeda waxaa ka maqan, ma tangelinayin, ma tixgelinayin aayadaha ama interestka shacabka, ma tixgelinayin interestka waddanka. Ninka siyaasiga waa inuu wakhti kasta iska ilaaliyo shakhsigiisa, waa inuu iska ilaaliyo rabitaankiisa, waa inuu iska ilaaliyo qowskiisa, waa inuu mas'uuliyadda u arka mas'uuliyad loo dhiibay siduu ku horumarin lahaa ummadda. Waa nasiib darra in wakti kasta dowlad markii la dhiso, ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha ama dowladda iyo baarlamaanka inay iskhilaafaan.
Maxaa sababi kara?
Waxaa sababa oo keena dhibka keeno dastuurka Soomaaliya. Soomaaliya dastuurkeeda ayaa cilad weyn leh. Dastuurka Soomaaliya ma kala caddaynayo nidaamka dowladnimo ee Soomaaliya, ma nidaam presidential system ah Ma nidaam oo ku dhisan madaxweynaha systemka, madaxweynaha presidential system kan hadda waddanka Kenya. Tusaale, waddanka Kenya systemka annaga waa presidential system, waa kan Maraykanka oo kale ama Faransiiska oo kale. Waxaa weeye waxaan leenahay madaxweyne, prime minister ma qabno. Waxaan leenahay madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen oo awood leh oo kursiga laga qaadi karin. Marka madaxweynaha ayaa ah head of state iyo head of government. Nidaamka kale waxaa weeye nidaam baarlamaani ah. Waxaa ku dhisan dowladaha Ingiriiska, dowladaha Itoobiya oo kale. Waxaa awood leh ra'iisul wasaaraha ayaa ah head of government iyo head of state. Madaxweynaha waa madaxweyne maqaar saar oo kale ah. Hadda madaxweynaha Itoobiya ayaa garan? Nina ma garanayo. Ra'iisul wasaaraha la garan, caan ah. Hadda Ingiriiska ra'iisul wasaaraha caan ah, boqorada u taliso Ingiriiska lama garanayo. Marka Soomaaliya guriga markaad dhisayso waxaa la rabaa structurega inuu adag yahay. Soomaaliya marka nidaam dowliga lama garanayo, ma presidential ba mise waa parliamentary, lama garanayo. Awoodda madaxweynaha intay gaarsiisan tahay, awoodda ra'iisul wasaaraha intay gaarsiisan tahay. Ra'iisul wasaaraha waa inuu xuduud yeesho oo awooddiisa inta ma dhaafsano. Madaxweynaha waa inuu leeyahay xuduud, awooddiisa inta ma dhaafsano, xaqa kala xadidayso.
Kala xadadaysa.
Hadda marka wixii baa isku dhex qasban. Midda labaad, Baarlamaanka Soomaaliya waa in la xoogeysiiyo, waa inuu noqdo baarlamaani independency. Baarlamaanka waa inuu noqdo baarlamaan shacabka soo doortay. Hadduu noqdo baarlamaan qabiil lagu soo doortay, wakti kasta ajendarkiisa wuxuu noqonay ajendar qabiil, ajendar qowsuu noqon. Baarlamaanka waa inuu noqdo baarlamaan awoodda ka soo qaadanayo shacabka, waa codka u dhiibtay. Waa inuu noqdo baarlamaan dhaqaalihiisa dowladda ku lislayn. Hadda anaga baarlamaan Kenya dhaqaalihiisa dowladda shaqa kuma laho. Marka haddii uu noqdo ninka baarlamaaniga inuu wakti kastaa mishaar heleynin, inuu dhaqaale haysanin, inuu gacanta hoorsado, marka waxaa weye wakti kastaa dowladda ayaa isticmaali, ama madaxweynaha isticmaali, ama waxaa isticmaali ra'iisul wasaaraha, ama waxaa isticmaali qabiilkii. Marka Soomaaliya waa in baarlamaani oo xor la dhiso, waa inay dastuurka la habeeyo oo la kala ogaado madaxweynaha awooddiisa intanay ku eg tahay, ra'iisul wasaaraha awooddiisa intanay ku eg tahay, golaha wasiirada awooddooda intanay ku eg tahay. Awoodda la qaybiyo, awoodda bar la siiyo baarlamaanka, bar la siiyo maxkamadaha, bar la siiyo madaxweynaha, bar la siiyo ra'iisul wasaaraha, bar la siiyo golaha wasiirada, qayb la siiyo dowlad goboleedka. Marka awoodda waa in la qaybiyo. Hadda awoodda Soomaaliya way qasan tahay. Madaxweynaha awood malaho, waxa uu leeyahay madaxweynaha shaqa kama tiri kara ra'iisul wasaaraha, madaxweyne ra'iisul wasaaraha dowladda ayuu shaqa ka tiri, madaxweynaha diidi karaa. Marka laakiin waa inay la fariisto oo loo arko dowladdan ama dowlad waxaa iskale shacabka, shacabka loogu daneeyo dhaqaalaheeda iyo hoggaankeedaba. Laakiin Soomaaliya dhaqaalaha dowladda iyo shacabka looma danaynayo, qabiila loogu danayn, waxaa loogu danayn shaksi. Marka diyaaraan unahay haddaana Kenya, khaasatan ani, inaan dowladda Soomaaliya aan garab istaagno oo baarlamaanka la dhisno oo baarlamaanka u noqdo baarlamaan sidii adduunka uu ka dhaco iyo gobolkaba, baarlamaani ee horta codka uu ka imaado shacabka. Ani hadda waxaa soo doortay shacabka degan magaalada Gaarisa, qabiil lama soo dooranin. Marka waa mas'uuliyadda waxay tusi inaan u shaqeeyo dadka shacabka oo qabiilo fara badan ah soo doortay, degmada laga soo doortay. 349-ka xildhibaanna kuddi waxaa soo doorteen shacab.
Xildhibaane, hadda markaan fiirino dalka Kenya waxaa ka socda horumar xoogan oo dhanka wadooyinka iyo dibudhiska ah. Inta badan wadooyinkaas iyo qandaraasyada socda dowladda China ka socdaan. Wadankaana waxaa gumaysan jiray Ingiriiska. Maxaa la dhihi karaa oo xiriir horta ah Oo kala dhexeeya wadamada Yurub. Waa sidee xiriirka wadamada kale? Ma China dowladda u guurtay? Ma dhanka kaleetaa xoogaa gaabis ka jiraa? Maxaa isbedel ah?
Awalan horta dowladda Kenya, khaasatan wasaaradda arrimaha dibadda, foreign policyga waddanka Kenya wuxuu ku dhisan yahay in loo daneeyo shacabka iyo waddanka Kenya. Annaga Maraykan uma danaynayno, Ingiriis uma danaynayno, China uma danaynayno. Waxaan u danaynaynaa shacabka waddanka Kenya. Maxaa dan u ah danta shacabka Kenya? Haddii ay jirto China, China baan aadaynaa. Hadday jirto Maraykan, Maraykan aan aadaynaa. Hadday jirto wadamada Carabta, wadamada Carabta aadaynaa. Marka xiriirka annaga hadda wuxuu ku dhisan yahay, xoog ku leeyahay wadamada Carabta, wadamada Asia oo China ku jirto, wadamada Yurub, wadamada Maraykanka. Madaxweynaha laba goor ayuu tegey Maraykanka, shir weyn ayuu la yeeshay madaxweyne Obama. Maanta 35% kambuniyaha ugu weyn oo hadda waddanka dhaqaalaha gelinayaan waxaa ka mid ah General Electric, waxaa weye kambaniyada Maraykanka. Kambaniyada ugu weyn Yurubta oo shidaalka Total, BP, Shell waa wadamada Yurub. Marka annaga Yurub xiriir weyn aan leenahay, Maraykan xiriir baan leenahay. Shiinaha waxaan ku jeclaanay wadada eguu dhisaayo dhaqaalihii nus wuu keeni. Midda labaad, wadadii wuu dhisay. Waddankan waxaa dhisi jiray wadooyinka Hunuudda. Hunuudda lacagtay cuni jireen, laaluushay bixin jireen, wadada lama dhisi jirin. Laakiin hadda waddankan haddii qandaraas lagu siiyo, qandaraaska waa inaad dhisto. Haddaad dhisi wayso, baarlamaan Kenya oo xor ah ayaa ku daba kici. Marka xiriirka annaga wadamada caalamka wuu nala fiican yahay. Lacag waxaan aan samaynay Eurobond 170 bilyan ayaan gurnay. Waxaan ka soo gurnay caasimadda Yurub, London, Faransiiska iyo Maraykan, saddex magaalo Maraykan, Washington, New York iyo waxaan tagnay Los Angeles. 170 bilyan oo Eurobond ah. Lacagtaas waxaan u keennay inay dowladda ay ka baryeen lacag.
Adiga waxaad tahay guddoomiyaha aqlabiyadda baarlamanka. Waxaa laga yaabaa micno ahaan dadka xoogaa maxaase ku micnayn lahayd horta aqlabiyaddan adiga baarlamaanka u tahay, maxaase fursado ah oo ka Soomaali ahaan ay horta aad u leedahay kursigaaga oo ay ka helayaan?
Alxamdulilah, Soomaalida waddanka Kenya waxay soo mareen taariikh dheer oo dhib badan oo la soo gumaystay oona la dhihi jiray shiftaatiin. Alxamdulilah, waan fariisanay, waddankana ka mid nahay. Waxaan sameynay integration, Kenya kale aan dhex galnay inaan ka mid noqonno, waa noqonnay. Faa'iidaan gaarna maanta. Wasiiraan leenahay, wasiirka dhaqaalaha, wasiirka maaliyadda, wasiirka arrimaha dibadda. Waxaan leenahay xogayaa joogta, waxaan leenahay bangiya, waxaan leenahay baarlamaanka. Maanta waxaan ku leenahay 32 xildhibaan oo rag iyo haween ah. Maanta kursiga ugu weyn ee aqlabiyadda baarlamaanka anaa u weyn. Marka faa'iidaan gaarna, alxamdulilah.
Inta ayaanu guud ahaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkeena waraysiga toddobaadka oo marti inoogu ahaa, sidaad arkayseen, gudoomiyaha aqlabiyadda baarlamaanka dalka Kenya, Xildhibaan Aadan Barre Ducaale, oo aanu ku booqanay xafiiskiisa. Intaanu dib hawada ugu kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.